Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam. Laba qodob oo midna magaalada ay khusayso, labadaba magaalada ay khuseeyaan, yaan rabaa inaan wax yar ka sheego. Mid waxaa weeye, walaalayaal, magaaladan annagaa iskale, Ilaahay baa leh, uma annagaa loo degan. Wax alla wixii xunna in laga ilaaliyaa fiican magaaladan. Saddex shay baa magaaladan ku soo korodhay oo fara badan. Saddex shay, saddexdaas shayna annagoo wada jirno baan ka hortegi karnaa. Magaalada waxaa ku soo badatay, walaalayaal, macsiyada waxaa la yidhaha zinada. Weli markay ugu sii daran tahay markii sidan oo kale iskuullada loo xidho. Waxaa jira niman dhalinyaro intay guri kiraystaan, guri intay kiraystaan iyagoo afar ama saddex guri kiraystaan, yay saddex gabdhood la heshiinayaan. Midba 2 saac ama 3 saac buu gurigaa leeyahay oo gabadh la imani. Waxaasu xaggay gabadhan aad guriga keenaysa maxay ahayd? Soo dembi aada u weyn ma aha zinadu? Nabigeennu wuxuu yidhi ruuxa zinada daa'ima saddex ceebood buu adduunyada ku leeyahay buu yidhi. Bal horta taa ogaada. Mowtulqafla wax la yidhaha, si qaflada isagoo la filay inuu dhinto. Waxaa kaloo uu ku leeyahay nuurka iftiinka islaamka, nuur bay qabaan. Ruuxa islaamka markuu yahay iimaan leeyahay, nuur buu Ilaahay wejigiisa saaray, nuurkaana waa laga qaadi. Marka u dambeeyana faqiirnimo u dhimani, gaajo u dhimanba, xataa kafan baa loo weyni. Marka horta wiilasha dhalinyarada waxaan leeyahay, hadda zinada dhex ordaaye, gabdhaha dhex ordaayo, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Gabdhahana waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada. Wiilashana waxaa waa wiilashanadii iyo gabdhahanagii, waan jecel lahay, waa carruurtanadii, laakiin waxaan leenahay waxaad ogaataan maciishadaadaad ku ciyaaraysaa markaad zina daba wareegto. Zinada iska dhaaf. Magaalada zina waxaa la ii sheegay daraa shalay maalin dhaweyto meelaha buulooyinka mid ka mida, buulada magaceeda ma sheegaye, gabadh baa nin madow ah maalinimo guriga la gashay. Ninka madowga xataa kuwa haysta ma aha, aabbihii baa fuundi oo gurya dhidhisa, waa kuray. Markaasaa dadkii xaafaddaa ku soo ururo, gabadhii baa gurigii xoog in laga furo. Habartii baaba bur qaadatay, dhashay oo tiri: "Gabadhayda maxaad ka rabtaan? Nin madow ay 7 saac maalin guri kula jirtaa." Habartii dhashayna way difaacaysaa. Adeer, bal waxaa fiiri, waxaa ka mida annaga hadda fiiri, dadka odayaasha qaarkood badi markaad fiiriso intooda badan telefonka ay wataan fiiri, waa tooshle, waa bahalka xumaanta 1500 meelaha waay. Gabadhaaduna iPhone bay wadataa. Adi umaadan gadin, walaalkeedna uma gadin, wiilkee wiil la dhashayna uma gadin, reerahooduna uma gadin. iPhone-ka xagee ka keentay? Weligaa ma weydiisay gabadhaada iPhone-kan aaba xageed ka keentay, ama Samsungkan A14, A15 ka xageed ka keentay? Weligaa ma weydiisay? Adiga tooshaad wadataa, tabaraad ku gado, waa 150,000. Macnaa iPhone-ka hadda waxaa weeye 15-ka waa 150,000 oo lacagta Kenya, waa $1,500 oo dhadhow. Lacagtaa iyada xageed ka keentay? Weli ma weydiisay gabadhan? Nin baad umalayn 150,000 inuu gabadhaada iska siiyo telefon u keene sawaada? Maya, alaab kalaa jirta oo burburtay oo baaba'day oo dhulka ku jirta. Ilahay in laga cabsado wey.